Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suuraddaynu ka bilaabayna waa suuratu alaaq, suuratu alaaq bilowgeeda. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebi Maxamedow, idaa dallaqtum nisaaa, marka dumarka furtaan, fadalliquuhunna, fura, liciddatihinna, si ay ciddadooda u tirsadaan. Wa axsula cidda, ciddadana kooba oo tiriya. Wattaquu llaaha rabbakum, ilaahayna ka cabsada, rabbigiinna ha idin abuuray. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihin, dumarkaa guryahooda ha ka saarina. Walaa yakhrujna, yay bixin, ilaa an yaatiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin mubayina, foolxumo cad. Wa tilka xuduud ullah, taasi waa xeerarkii iyo nidaamkii Ilaahay. Waman yatacadda xuduud allah, Ilaahay xeerkiisa iyo nidaamkiisa cidda tallowda, faqad dalama nafsah, qofkaasi naftiisiibuu ku xadgudbay oo uu ku gardarooday. Laa tadrii, qof yahow ma ogide, lacala allaaha, Ilaahay wuxuu u dhowyey, yuxdisu, inuu soo cusboonaysiiyuu keeno, bacda daalika, intii la isfuray kadib, amran, jacayl iyo isuhilow. Faidaa balagna ajalahunna, dumarkii marka ay ku dhowaadaan wakhtiga cadad baxayeen, faamsikuuhunna bimacruuf, si wanaagsan u soo ceshada haddaad doonaysaa, aw faariquuhunna bimacruuf, haddaad doonaysaana si wanaagsan u sii daaya. Wa ashhiduu, markhaatigeliya, daway cadlin minkum, laba nin oo idinka mid ahoo cadaalad leh looga qaateena. Wa aqiimuu shahaadata lilaah, markhaatigana Ilaahay daraaddii u oga oo u fura. Daalikum yucadu bihi, kaas kiinaasaa lagu waaninayaa dad yahow, man qof baa lagu waaninayaa kaana ahaada yu'minu billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro rumaysa. Waman yattaqi illaaha, cidda Ilaahay ka cabsata, yajcal lahu makhraja, Ilaahay wuxuu u siin doonaa cidhiidhiga meel uga baxo. Wayarsuqhu, waxa uu ka raashini oo uu ka quudin doonaa, min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filanayninba. Waman yatawakal cala allah, qofka Ilaahay ku tiirsadee tala saartay arrimaha u dhiibta, fa huwa xasbuh, Ilaahay wuu ku filan yahay. Ina allaha, Ilaahay, baaliqu amri, arrinkiisa mid ka salgaadhaya wayan ku hakanayn. Qad jacala allah, Ilaahay wuxuu u yeelay, likulli shayin, wax walba, qadaraa, wakhti uu u qorsheeyey. Suuratu alaaq waxaa la yidhaha suuratu nisaa asuura, magacaana way leedahay. Suuraddii dalaaqa furiinka haddee Ilaahay dhowr meelood uu ku sheego magaceedu waa kaa suuratu nisaa asuqra, suuradda dumarka ka warantee yar. Suuratu nisaa alkubraa waynu soo marnay, suuraddii dumar ka hadlaysee weyneyd. Tanina arrimaha dumarkay ka hadlaysaayo iyaduna way kooban tahay. Marka sidaa magaceedaba ka muuqanaya labada dhinacba marka laga eego, waxaa qeybteedan hore o dhame ay ka hadlaysaa xidhiidhkii qoyska, hadday wada joogaan iyo hadday kala tagaanba, iyo adaabta wanaagsan ee sharcigu u dhigay ay ku wada joogayaan, ay ku kala baxayaan, siba kuwa kala baxaya, iyo in la ilaaliyo xurmada iyo xaqa dadkaasi ay isku leeyihiin. Marka waxay ka warrami doontaa adaabta furiinka iyo soo ceshiga iyo cidda tirsiga iyo masruufka la siinayo ruuxa dumar ahee la furay ee uur leh ama tajaqsiinaysa, meesha la dejinayo, xuquuqdaasoo dhan bay ka warramaysa. Qaybteeda dambena dee waxay ka warrami doontaa xaqa uu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aanka iyo faa'iidooyinka uu waxyigu inoo leeyahay iyo ummadihii hore in lagu cibro qaatay ee diiday rasuuladooda iyo sharcigooda. Ugu dambeyntii Ilaahay awooddiisu kusoo khatimaya. Ilaahay sharcigan inoo dejiyey waa ka ku habboone xaqule inuu sharcigan inoo dejiyo, meeshiisana dhigaya kol hadduu yahay caalamka o dhanka iska leh. Ilaahay nebigu u yeedhay aayaddan, suuraddan iyo suuradda dambeba, yaa ayuha nebiy. Waxa weeyaan waa kabiiru lqowm, qolo ka u madaxa ama u weyn haddii loo baaqo, dadka kalena way ku hoos jiraan bay ka dhigantay. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu markuu qur'aanku leeyahay, cid kasta oo magacaasi uu ku dhacayana way noqotaa, asxaabtuna way u soo horgelayaan, rag iyo dumarkuna way ku wada jiraan. Markaa nasku wuxuu ina barayaa usuulu tafsiir, marka la eego cilmu usuuli tafsiir.
In haddii rasuulka lala hadlo sala allahu calayhi wasalam, naskaasi ummadoo dhanna uu la hadlayo, ilaa daliil kale oo soo arooro sheego inuu nebiga ku khaas yahay mooyaane. Mar haddii nebiga lala hadlo, ummaddana waa lala hadlaya. Dee iminka halkan Ilaahay nebigu u yeedhayoo haddana inaanay baaqani ku gooni ahayn waxaa caddaynaya idaa dallaqtum nisaa. Nebi allow baa layihi, dumarka markaad furto lama odhan, haddaad dumarka furtaan baa layihi. Marka naskaasi wuxuu caddaynayaa wixii la sheegaya ummadda in loo sheegayo, rasuulkuna tusaalu ku yahay. Dumarka marka furtaan, macnihii furiinkii baa bannaan. Aayadku waxay ku soo degeen sida xadiidka saxiixa ku sugan, asxaabigii la odhanaya Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab ayaa xaaskiisii furay iyada oo caado leh oo ku jirta wakhtigii sharcigu aanu ogolayn in la furo. Nebiga markii loo sheegayna waa cadhooday, waayo mukhaalafaa jirto. Dalaaqa noocaasa waxaa loo yaqaana aalaaqu albidciy, dalaaq sharciga khilaafsan weeye. Wuxuu ku yihi amar siiyo ha soo ceshado ilaa ay daahir noqoto oo xayd ay heshay daahir noqoto haddana oo la ogaado riximkeedu inuu safaysan yihi. Kadib hadduu doonayo ama ha haysto ama ha furo. Sidaasuu ku xalliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, dalaaqaa bidciga ah ha ka gudba buuri. Iyadoo waxyaabaha laga qaadanaya yihiin dalaaqaasi xaaraan wiya, laakiin wuu dhacayaa maadaamuu nebigu uhi ha soo ceshado. Waxaa laga fahmayaa caada hadday leedahay gabadha oo la furo, qofkii xaaraan wuu ku dhacay, laakiin wuu dhacayaa dalaaqi. Xalkuna waxa weye sidaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, idaa dallaqtum nisaa fadalliquhuna liciddatihinna. Waxa weeye liciddatihinna, libtidaa'i ciddatihinna, si ay ciddadooda u bilaabaan. Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa dumarkaa la furay ee xaawalayda ah. Oo haddii maalan la furo iyadoo caado leh, ma bilaabi karta ciddadii, waana laga yaabaa ciddadaas caadadaas inay ku dheeraato ayaaba laga yaabaa. Markay laakiin daahir tahay, aanu ninkeeduna ku arag, horey bay ka bilaabaysa. Dabeedna waxaa laga yaabaa in horey ka daahir noqoto. Kolkay iyadoo caado ku jirta la furana, ciddadii ma bilaabayso. Marka amarkuu Ilaahay bixiye waxa weeye waxaa furi kartaa dumarkii oo laydiin ogol yahay liciddatihinna, liibtidaa'i alcidda, si ay ciddadooda u bilaabi karaan, wakhti ay wax bilaabi karto tirsigu suuroobayo. Markaasi nasku inoo faa'iday, waxaa kaloo inoo faa'iday waaxsul cidda, ciddada kooba tiriya weeye. Marka yaa lala hadlaya? Raggii. Dumarkana waa lala hadlaya, raggana waa lagula hadlaya, waayo labadaba xil baa ka saaran. Ninkii markuu xaaskiisii furo inuu la socdo tirada, dee waxbaa kaga xidhan ilmaha caloosha ku jira inuu isaga raacayo in kale, iyo abtirsiimadiisii iyo masruufkii lagu lahaa, waxoo dhami way ku xidhan yihiin. Iyadana waa la midoo dee goortii xoroobaysaa kaga xidhan. Marka xilku keligeed ma saarna, laakiin labadoodaba wuu saaran yahay sidaa Ilaahay kula hadlay. Wattaquu llaha rabbakum waxay tilmaamaysaa cabsida Alle inay mar walba jirto. Wakhtiyadan la isfurayo ciilka iyo cadhada iyo xayraanka iyo xadaafiirta iska badan iyo digi iyo demta iyo ka aargoosiga, Alla ka cabsada baa Ilaahay wuu abhinaya. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihina walaa yakhrujn, waa aadaabtii ruuxa dumarahee ciddo tirsanaysa ay ku soconaysa, oo waa inay gurigeeda ku ciddo tirsataa. Maahmaada dumarka Soomaalida ee odhanaysa naag la furay fadhiula waa dembi, waa qalad, maahmaa xunoo sharciga khilaafsan weeye. Tu la furay fadhi ula bay yidhahdeen, ha firdhato wey, horay ha ka firdhato, shaydaankay u baxaysa u firdhanaysa. Marka lama guriga ha ka saarina baa Ilahay, ha odhanina waa lagu furaye dee iska tag, gurigay joogaysaa ku ciddo tirsanaysa. Walaa yakhrujna, iyagu inay baxaanna waa ka xaraam. Safar uma baxayso, guri kalena uma guurayso, halkaasay haddii laga dhintay iyo haddii labadaba la furayba halkaasay ku ciddo tirsanaysa. Waxay ka bixi kartaa qeydkan buu Ilaahay raaciyo, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina, foolxumo cad inay la yimaadaan. Marka foolxumada cad culimadu in badanoo ka mid waxay ku fasireen sinada. Hadday qaldantay gogoldhaaf samayso, daniba way sooray, daniba maxkamadda way geyn, ile fadhii mayse, waa dembiiloo dembi baa ku caddaaday, waa lasoo dallici. Aba foolxumo cad hadday la timaado oo jaarkii iyo ehelkii iyo wixiiba kaga qaylisiisa, dee markaa meel kalea la geyn doonaa, ilaa ummaddu naaraha ku jiri mayse. Xaaladahaas weeye foolxumadaa cadee la sheegay. Caddaanka iyo bayinada faaxishatin mubayina, wax cad Ilaahay wuxuu sheegaya tuhumkaa meesha laga saaraya. Sharcigu waan arkiyo, waan u maleeyo, waan tuhmay, waxaa kuma xisaabtamo sharcigu. Laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Waa dumarka weliba Suuragalay tahay in la soo ceshado, sida aayaadka soo socda ay sheegayaan. Ruuxa dumara haddii aan rajo laga qabin in la soo ceshado, maalan dalqadii waa loo dhameeyey ama waa laga dhintayba, dee yaa soo ceshanaya? Tii laga dhintay kii qabayba allaysay, markaa iyadii guri ma leh. Tii sidoo kale la furay laakiin aanu ninkii dee soo ceshan karaynin oo dalqadii ay ka dhammaadeen, guri ma leh. Waa masala khilaafiya, laakiin qowlkaasaad moodaa inuu xoog badan yahay. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Waman yatacadda xuduud Allah faqad ha wa tilka xuduud ullahi baa ka horeysa. Marka had iyo jeer aayadaha axkaamta iyo sharciga iyo nidaamka la raaci Ilahay uu ka hadlo, aad buu u raaciyaa hanjabaadda iyo bushaarada iyo digniinta, oo dadku inay sharciga ku khaldamaan buu Ilaahay uga digayaa. Taasi waa xeerarkii Ilaahay. Qofka xadkaa Ilaahay iyo xeerkaa tallaaba isagunbaa isdulmiyey. Isagu wuxuu isleeyahy dadka ka aargooso oo ciil iyo cadha hayso oo waxyeel buu isleeyahy, adunbay kugu soo noqonaysa. Sharciga mar haddaad meel kaga dhacda, Ilahay wuu ku haysta. Laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran. Qaybtaas waa cilo. Maxaa loo yidhi dumarka ha saarina oo meel dhow ha deganaadaan oo halkii lagu furay ha ku ciddo tirsato? Dee waxaa laga yaabaa inay gadaal iska jeclaadaan. Amrantaas Ilaahay quluubta addoomuhu ogi inaynu ducafaan ah. Intee nin iyo ruux dumaroo isku qayliyey oo jaar iyo xigto iyo dowlad laga quustay, goordhow la arkay iyagoo isu soo xoqanaya. Isagiina dhan buu ka qiil deeyaa, iyadiina dhan bay qiil ka raadinaysaa. Sheekhowdaasu mid waliba leeyahy oo soo idinkii budka isu sitay, goordhow waxba la isu reebinba. Waa halkay ka soo baxday ninkii Soomaaligaa mahmahay yidhi: "Walaalka walaashaa iskuma hubtida, seediga haysa seegina." Nin cirkaa maraya buu arko, xaaladda dumarkana wuu yaqaanaa. Haddii dee kambaroor dumar maxaa kas dumar oo kambaruur rag kaaga dambeeyey kii hore maaha, hadduu soo hor fadhiistuu ku akhriyo way iska jiboon, isna wuu jiboon karaa hadday iyadu ku akhriday maslaxatu. Marka waxaa laga yaabaa buu Ilaahay yihi, waxba ma garanaysid qof yahowe oo aragtidaada way iska gaabantaho iminku baad cadhaysan tahaye, inuu Ilaahay amran keeno arrin. Markaasaa laga yaabaa qofku sidii wax u furayba inuu ka been sheegaba, ama iyadii baa ka been sheegaysa ama isagii baa ka been sheegaya. Qofku wuxuu isleeyahay qiilaad heshi, hadda xaaraan buu ku dhacayaa. Ogow, qofku waxaa xaq ah sidii wax u dhaceen inuu sheego. Hadduu ka been sheego, isaga xaaraantii ay ku imanaysaa qofkaas. Marka arrintaasina tudhaalahayna faraysaa, tudhaalaha oo ciddaad nacaysa ha wada nicin, waa laga yaabaa inaad jeclaato. Ciddaad jeclaanaysa ha wada jeclaanin, waa laga yaabaa inaad isnacdaan maalin. Xadiid istiraatiijiya, xadiidka macnaha sheegaya rasuulka sugan sala Allahu calayhi wasalam. Arrinku markuu sidaa Ilaahay uga hadlay, wuxuu ku xigsiiyey: faidaa balagna ajalahuna faamsikuuhuna bimacruuf aw faariquuhuna bimacruuf. Marka ay wakhtigoodii dumarku gaadhaan la furay ku dhowaadaan weeye. Balaqnadaasi waa qaarabna, inay caddadabxadaaday ku dhowaatay, muddadii ay tirsanaysay baa sii dhammaanaysa. Marka si macruuf oo sharciga waafaqsanoo wanaagsan baad u soo ceshay oo dhaqasho iyo xaslasho leh, ama waad iska furi si wanaagsan. Marka labada arrimood unbaa lagu ogolaya, silic iyo darxumo iyo luufluuf iyo leelleel maya, xaaraantaas sida jaahiliyadu samayn jireen. Markay sii dhammaanaysa ciddadeedu way soo ceshan jireen, haddana markay sii dhammaanaysay soo ceshan jireen. Wuu ku wadayaa uun, wuxuu ku leeyahay: anna ku qabi maayo, cidina ku guursan mayso, waad arki. Marka tii baa Ilaahay uu diiday subxaana wa tacaala. Marka garanay soo ceshada si wanaagsan, laakiin gabadhii haddii laba furayba, muxuu Ilaahay yihi? Aw faariquuhunna bimacruuf. Sawtii la faaruqayba, wuu furayba. Marka iyadoo furan buu Ilaahay leeyahay, haddii aad doonayso oo aanad soo ceshanaynin, si wanaagsan usii fur, oo sawtii furnaydba. Waxaa laga fahmayaabay culimadu leeyihin ana alaaq yalxaqu alrajciya, almar'ata alrajciya. Ruuxa dumarka ah ee la soo ceshan karayo furiinku wuu haleeli karaa. Maalan iminka wuxuu yihi dalqad baan ku furay, iyadoo weli aan cadad bixin buu ihi midh kalaan ku furay, way ku dhacaysaa. Tu saddexaadna way ku dhacaysaa. Aayaddaaba dee laga fahmaya gabadh la furay buu Ilaahay leeyahy haddaad doonaysaan sii fura. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin aw faariquhunada iska daaya, way furantae, ama soo cesho. Faariquhunadana waxay tilmaamaysaa haddaad doonto iskaga hadh, danba way usii socone, laakiin mar walba bimacruufin wey lifaaqa la socdaa.
Waashhiduu dawaa cadlin minkum waxay tilmaamaysaa laba markhaati oo caadiliina u sameeya, laba markhaati oo caadiliinoo raggiina ah. Dumarku kama markhaati kacaan arrinta guurka iyo furiinka iyo soo ceshiga, waa arrimaha raggu inuu galo. Markaa laba markhaati oo cadaalad leh. Qofka caadilka ahina dee waa qof toosan oo wanaagsan oo run low ah, waxyaabo badan koobsada oo dembiyada waaweynna iska ilaaliya, macsiyadana aan joogtaynin. Cid macsuumi ma jirtee, dembiyada yaryar ma joogteeyo qof, dembiga weynna kuma dhaco, beenaalena maaha. Qofkaasi waa caadil. Minkumna waxay tilmaamaysaa raggiinna ah, dad raggiina la hadlayo. Marka markhaatiga waxaa loo samaynayaa furiinkan uu qur-aan kusoo hadlaya waa loo samaynaya, soo ceshigana waa loo samaynaya. Laakiin ma waajib baa in loo sameeyaa furiinka iyo soo ceshigaba, mise waa sunne? Masale khilaafiya weeye. Culimada madhab shaaficiya rag lamidi waxay leeyiin waa sunne, waayo waxaa dhacday waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu inay sidaa Ibnu Cumar oo kale wax furayeen, lama sheegin dee markhaati loo sameeyey. Markii uu nebigu lahaa ha soo ceshada, Cabdillaahi ibnu Cumarna mu odhan markhaati u samee. Wa ashhiduu idaa tabaayactu, marka wax kala iibsanaysaan markhaati geliya unbay la mid tahay, oo amarkaa waxaa loo yaqaanaa waa amar nadbi iyo sunno ah. Marka taa macnaheedu waxa weeye ninkii hadduu xaaskiisii furo intaanay cadad bixin uu keligii yidhaahdo waan soo ceshaday, oo aanu gabadhii maqashin oo aanu markhaatiyaal maqashinin, soo ceshigaasi waa ansaxayaa. Ama afba kuma odhana ficil buu ku yidhi, dee wuu galmooday soomaha ficilkii, iyadii unbuu ku noqdo waa xaaskaygii buua wuu galmooday. Marka soo ceshigu qowlna wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa, inuu kusoo noqday xaaskiisi. Af soomaaligiisa inuu iska isticmaalo wey. Caamada waxaa lagu saliday erey la ydhaa rajactu. Wuxuu ku leeyahay rajactu baan idhi. Oo rajactu maxay tahay? Ila rajactu waan noqday wey. Halkee taagnaydeed ka noqotay? Haddaad rajactu tidhaahdo waa ficil laazima oo sheegaya anigaa noqday, dee iskaabaad u noqotay, ooridaadii kumaad noqon. Marka ama af carabi ku hagaagsan ku hadalo, mufaacaladii isticmaala, waxaad tidhaahdaa raajactu fulana ilaa nikaaxi alawal. Raajaca waa ficil laba dhinac ka socda, waan soo ceshaday xaaskaygii dheh heblaayo. Af carabiga hagaagsan isticmaal. Haddii kale af soomaaligaaga isticmaala, waxaad tidhaa xaaskaygii heblaayo waan soo ceshaday, taasaa kaaga dhib yar. Laakiin rajactu aanad garanayn ha ku warwareegi. Haddaad duca aanad garanaynin sidaa ku dacaysa, dembi baaba laga yaabaa inaad uga dhacdaba. Waxyaabaha aynu khibrad ahaan ku ogaanaynu sixi lahayn weeye. Wa aqiimu shahaadata lilaahi, waa markhaatiyadii buu Ilaahay leeyay, markhaatiga Ilaahay daraaddii u fura. Saasaa lagu waaninaya qofka Ilaahay aakhira rumaysan. Qofka Ilaahay ka cabsada makhraj buu Ilaahay siin doonaa, makhraj meeluu ka baxo. Mar kastood Ilaahay ka cabsanayso makhraj meelaad ka baxdu ku siinaya. Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib, meelaanu filayna Ilaahay uu ka arsaaqaya. Haddaad arsaaqad reerka u furtood Ilaahay ka cabsato oo aad reerkaagii iska haysata, Ilaahay faraj buu ku siin. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Bushaarada ka dhacday, qofka Ilaahay tala saarta Ilahay wuu ku filan yahay. In Allaha baaliqu amrii waxay sheegaysaa Ilaahay arrinkiisa wuu ka salgaadhaa. Ummaduhu markay doonayaan arrimahooda inay fuliyaan miyay ka salgaadhaan? Maya. Wax badan baa ku adkaadoo laydhaa hunaaka caraaqil wa cawaa'iq. Arrinkaasaanu islahayn fuliyo waanu fulin kari weyne. Intee dowlad waxba aan fulin karayn, dad xoog le aan waxba fulinayn, Ilaahay wuxuu doono wuu fuliyaa. Qad jacala Allahu likulli shayin qadraa ajalan yantahi ilayh. Wax walba wuxuu u sameeyey wakti. Ruuxa dumara wakhtiga la guursan karo, wakhtigay xalaaloobayso, wakhtigay xaaraan tahay, wax waliba wakti buu leeyahay. Wax fawdaahi ma jiro sharciga dhexdiisa. Suuraddu haddaynu dib ugu noqonno, taxris cala almar'ati wa xuquuqiha, calaa xifdi almar'ati wa xuquuqiha. Suuraddu waxay ilaalinaysaa xuquuqda dumarka, bal inta xaqay dumarku leeyihiin qaar arkayna qaarna soo socdaan eeg. Lana heli maayo sharci u ilaaliyey dumarka xaqooda sida shareecaddu ugu ilaalisa. Cidda Ilaahay u nuuriyuu fahamsiiye wey. Maynaan sheegin ka gaalku ka dhex sanqarayo ee isaga cabsan, kaasi waa nooc gaara. Waxay aayadku inoo tilmaamayaan inaan lagu degdegin furiinka. Waa kaa waanada badan Ilaahay bixiye subxaana wa tacaala. Waxaa aayadku inoo tilmaamaya qofku hadduu xaaskiisa dulmiyo inuu naftiisa kusoo noqonayo dulmigaasi. Waa waxaynu naqaano nabsiga. Hadduu ninku xaaskiisa ciyaar u furo, waaba laga yaaba inuu mid kaleba kusoo tukan waayo waayaba.
Oo nag uun lagu siiyo sidaa ku gaboobo. Hadday iyana ruuxii dumarka ayd kibirto reerkeedii burburiso, waa laga yaabaa in looga sanqarin waayaba oo halkaa iyaduna ay ku hoolanto. Marka qof waliba waa inuu dulmiga iyo nafsiga iska ilaaliya, reerkiisa ilaashadaa. Alimsaaku bilmacruufi muqadamun cala almufaaraqati bilmacruuf. Laba jeer baa Ilaahay macruufka uu soo celiyayo, faimsaakun bimacruuf aw tasriixun aw faamsikuuhuna bimacruuf aw faariquuhuna. Macruuf ku haysta, macruuf ku fura, labada erey iyomaa horeeya? Soo ceshigaa horeeya. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu jecel yahay haysashada iyo dhismaha qoyska. Ila waa la horraysiin karayey, si macruufa u sii daaya, si macruufa u haysaday baa soo horeysa. Mar walbana shayga la yidhaahdo macruufku macno weyn buu xambaarsan yahay, oo qofka in xaqiisa la siiyo lagu xadgudbinoo haddii xaasnimadii meesha ka baxday, ummadda wax xaq ka weyn baa ka dhexeeya oo islaamnimo ah oo isbarasho ah oo ehelnimo ah oo jaarnimo ah. Aayaadka markaynu eegayno waxaynu ka arkaynaa dalikum yucadu bihi man kana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir ila aakhir alaayaat, ana azawaaj miithaaqu ghaliidu bayna alaswaaj. Guurku waxa weeyaan waa heshiis aada u adag oo labada qof ka dhaxeeya, laakiin ka horna adiga Ilaahay idinka dhexeeya. Bal hadduu shay Ilaahay idin kugu waaniyey inaad shaygaa fulisaa, waa inaad Rabbi subxaana wa tacaala raalli gelisay. Marka wax sahlan maaha. Cabdillaahi bnu Cabaas ayaa markuu sharxayay waman yataqi illaaha yajcal lahu makhrajan ayaa wuxu uhi low adbaqat isamaau cala ardi lajacala allahu lilmuttaqiina futuxaatin yakhrujuuna minha. Waxaan aaminsanay buui ballanqaadkaa Ilaahay inuu hirgelayo hadduu Ilaahay isku nabo cirka iyo dhulka. Hadda dadka Ilaahay ka cabsada meel yaryar ay ka dusaanunbuu u samayn lahaa. Ballantaa Ilaahay uu qaaday waa run buuri. Arsaaqadda ayuu Ilaahay ka hadlo, wuxuu uhi wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqadda marka la leeyahay kuma gaar aha maalka, waa wax ka caamsan oo diin iyo dadnimo iyo cilmi iyo wax walba leh. Marka Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxyaabaha addoommaha uu ku arsaaqay loo han weyn yahay ee faraha badan ayuu addoonka siinayaa, meelo kala duwan ka siinaya. Qofka Ilaahay tala saarta la garay, ka Ilaahay tala saaran waayana wuu turunturoonu. Taasaana Ilaahay addoomaha uga digaya. Allah inagu anfaco, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 3, aan idhaahdo 4, min suurati aalaaq. Suuraddaa la ydhaha suuratu alaaq ka mid ah. Waa aayadihii ka hadlaya nidaamka qoyska, siba marka xaasku kala tago. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi wallaahi dumarkii yaisna min almaxiid, wallaahi kuwii yaisna min almaxiid, dhiigga caadada ka quustay oo min nisaa'ikum dumarkiina, in irtabtum haddii aad shakidaan, faciddatuhunna wakhtigay cadadbaxayaan 3 ashhur, waa 3 bilood markay dhammaadaan. Wallaahi lam yaxidun, kuwii aan weli caadada helinna kadaalika bay ka dhigantay, iyaguna waa sidoo kale. Wa ulaatulaxmaali dumarka uurka leh ajaluhunna wakhtiga ay cadadbaxayaan an yadacna xamlahunna, waa inay uurkooda umulaan. Waman yataqi illaaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu, Ilaahay wuxuu uga yeeli doonaa min amrihi arrinkiisa yusran fudayd, arrimihiis o dhan wuu fududayn. Daalika waxaa la idiin soo sheegay amrullah, waa wuxuu Ilaahay idin fariyo sharcigiisii, anzalahu ilaykum, Ilaahay baa amarkaa iyo sharcigaa idiin soo dejiyey dad yaho. Waman yattaqi illaah, qofka Ilaahay ka cabsada, yukafir canhu sayi'aati, gafafkiisuu Ilaahay dhaafi doonaa, wa yucdim lahu ajraa, abaalkiisana wuu weynayn doonaa. Askinuuhunna min xaysu sakantum, dumarkaa waxaad dejisaan halka idinkuba degantiin oo min wujdikum awooddiina, walaa tudaaruuhunna, dumarka ha dhibin aafurteen, litudayiquu calayhinna, si aa u cidhiidhi gelisaan. Wain kunna ulaati xamlin, hadday yihiin xaasaska aafurteen kuwo uur leh, fa anfiquu calayhinna, biiliya oo masaariiftooda siiya, xataa yadacna xamlahun, jeero ay umulaan. Fain ardacna lakum, haddii ay idiin jaqsiiyaan rag yahow caruurtii, fa aatuuhunna ujuurahunna, mushqaayadooda siiya dumarkaa idiin jaqsiinaya. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, wa'tamiruu ka wada tashada dadkan kala tegayow, Baynakum dhexdiinna bimacruufi, si wanaagsan uga wada tashada arrimaha idinka dhexeeya iyo carruurta. Wain tacaasartum, haddaa isla kadeedantaan oo isfahmi weydaan, fasaturdicu lahu ukhra, ninka waxaa ilmaha u jaqsiin doonta ruux dumar ahoo kale. Liyunfiq, ha biiliyo, duu sacatin min sacati, qof maalqabeenihi maalkiisaa waxa ka siiyo dumarkaa uu biilinaya carruurtaa. Waman qudira calayhi risqu, qofka arsaaqadiisa lagu yareeyey, falyunfiq, isagu waxaa ka bixiya, mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyunta waxa ka bixiyo. Laa yukalifu allaahu nafsan, ilaahayna uma xil saarin qof ilaa maa aataaha, wixii uu siiyunbuu dee Ilaahay qofkan u xil saaray uu wax ka bixi. Sayajcalu Allah, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa bacda cusrin, dhibaato dabadeed, yusraa, fudayd. Waa bushaaro. Waa nidaamkii sharciga ahaa ee u yaalay dadkii sida adag isugu xidhnaa iyo xaaslaydii kala tegey. Markii aayaadkii ay soo degeen suuratulbaqara iyo ka hadlaya ruuxa dumar ee la furay sida ay u ciddo tirsanayso iyo tii laga dhintay, ta laga dhintay 4 bilood iyo 10, tan kalena walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quruu, saddex dhiig ha tirsato, ayaa waxay dhahan weli qaar baa hadhay dumarkiioo tii maalan cisegoyska ahaydee hooyada weyn ahayd, islaanta weyn ahayd, iyo tii yarayda weli aan qaan gaadhin ee la furay, aan dee weli ciddad ee aan helin caadadii, talow labadaa marka la furo ciddadoodu siday noqonaysaabay dadku isweydiiyeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aan waxba ka qarsoonayne wuu ka jawaabay. Markaa dumarkii la furay ee xaydka ka quustay, waa ruuxii dumarka ahaydee da'da weynayd, haddii aad shakideen oo su'aali ka timid, eeg inirtabtum shardigaa ku xidhani macnaheedu maaha haddii aydaan shakiin sidanuma ciddo tirsanayaan, macnaheedu maaha. Ee haddii aad shakideen waxay sababu nusuul la leedahay, waxay xidhiidh la leedahay sababu nusuulka, sababtii ayay xidhiidh la leedahayoo oo talow haddii aan laba shakiin miyaanay sidan u ciddo tirsanayn? Mee haddaan la shakiinna sidan u ciddo tirsanayaan? Haddaa shakigani xagguu ka yimi? Dee dad baa isweydiiye oo shakiyo Ilaahay uga jawaabay. Oo alcilmu biasbaabi nuzuuli lqur'aan yuciinuka calaa fahmi macaani alaayaat, inaad asbaabu nusuulka taqaanaa waxay kaa saacidaysaa inaad macnaha aayadaha si fiican u fahamto. Ciddadoodu waa 3 bilood oo ruuxaa dumar ee hooyada weynaha la furay 3 bilood bay sugaysaa. Intaa kadib way guursan kartaa, waanay cadad baxday. Wallaahi lam yaxidna waa mubtade khabarkiisii go-an yahay, waxa wey wallaahi lam yaxidna kadalik. Dumarkii iyagu aan weli caadada helinna iyaguna sidaasoo kale 3 bilood u ciddo tirsanayaan. Waa inan aan weli caadadii helin oo yar, 13 jir, 14 jir maalan, waa la guursaday, haddana waa la furay, weli cisadii cidde maba helinba dee caadadii ay ku tirsan lahayd. Markaa saddexda bilood bay iyana tirsanaysa. Waxna ha ka dhegaysanin nacnaclayaashii gaalada ee odhan jiray ilmo yar lama guursado. Waxaynu leenahay ilmo yar waa la guursanaya, idinku ah waxayninoo xaaraana ku waxaynina. Waxaa fiqiga islaamiga macruuf ku ah qofku markuu naaqis yahay ama aanu weli qaan gaadhin ama miyir qabin oonu dhammaystirnayn, waxaa loogu guurin karaa xaaje iyo maslaxa, baahi baa jirta ama maslaxad baa jirta. Marka ninkii waalaa iyo gabadhii waalay mid walba mid miyir qabaa loo guurin karaa. Oo nin miyir qaba, nin miyir qabaaba wuxuu odhanayaa anugu ruuxaa dumarka ahee waalan inaan guursado oo aan xanaaneeyo Ilaahay baabaan ugu dhowaanaya. Dabeedna waxaa la leeyahay war dee danteedaaba ku jirta nin wado oo xil qaado intii meel cilaajka la geyn lahaa, dee nin cilaaj u noqdaaba wanaagsan oo inaga xanaaneeye, maslaxad baa iyada ugu jirtay, heblaayadan waalan ha loo guuriyo. Isagiina isagoo xanuunsanaya ruux dumar ee odhan kartaa bulshadiinna islaamka ninka anaa ku filaanaya, ninka xanuunsanaya aniga ii guuriya, maha guursanin baynu odhanaynaa, iyo wuu waalan yahay iskaga tag. Miyaanay xaquuqda insaanka meel ka dhac ku ahayn? Maslaxad baa ugu jirta waa loo guurinaya, weligiisaana u aqbalaya. Ilmaha yarina waa saas oo kale, inankii yaraabaa guurkii dani ugu jirtaa ama inantii yaraydbaa in la guursado dani ugu jirtaa. Dee Caaisha inuu nebigu guursado iyaday dani ugu jirta iyo Abuubakarba.
9 jir buu kula aqalgalay, 18 jirna waa kaga dhintay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ma waxaynu nidhahan rasuulkaa khaldanaa, gaal baa hagaagsanaa? Balkay ka soo baxaysaa ku dhawaaqa diintaba uu ka bixi. Waaya, meelahaasaad maanta ka arkaysa adduunkii markuu isu furmay, wax sidaasun u wada nacnaclaho ku odhanaya 18 jir wax ka yar lama guursan karo, laakiin waa la iska wadwadan karaa bay ku leeyihin, oo bahashaa saaxiibtinimada iyo arrimaha hoostaa waa la iskaga wadan karaa. Waa kuwan maantana la ciyaalkii dugsiga dhexe ku jiray ayaa hadda jinsiga la baraa, siday isu orgeynayaanay isu waxaynayaan baa la baraa. Waa kan dadkeennii dabaddu ka soo qaxayaanay leeyihin dee carruurtii haddii halkaa wax lagu baro dee khalaas wax waliba dhintay. Markaa qowmuluudkii iyo sinadii iyo wixii carruurta waa la baraya, lakiin waxay kuleeyihin lama guursan karo. Ujeeddadeedu waxa weeye waa ka hortag diinta ah. Qur'aanka iyo xadiidku wixii ay sheegeen bay durayaan, xal ma hayaana waa xumaan waxay hayaan. Marka baraarujintaasina marka la eego waaqica jira iyo thaqaafad ahaan waa arrin mudan casrigan aynu joogno. Waxyaaba aad u cajaa'ib kale waxaa ka mid ah xeerar iyo qawaaniin qoyska loo bixiyo, waxyaabahanay ku qoran yihiin inayna hor yaallaan oo baarlamaanadeenna qaybaha kala duwan oo dhan Soomaalida waa loo qaybiyey, hay-adaa wata, dowladaa wata. Markaasaa kolka aad sinada eegto iyo kolka aad eegto guurka, ilmo yar lama guursan karaa ku jira. Sina waxaa la yidhaahdaa galmada qof dumara lagu qasbo, xataa ninkeeduba ha qasbay kuleeyihin. Hadduu odaygu islaanta riixo wuu kufsaday baa la odhanaya, iyadoo iska yaro durisa oo habeenka aan diyaar ahayn. Hadduu islaanta yaro tukaan tukiya bay kuleeyihiin oo uu qasbo, waa kufsi, waa maxkamad. Laakiin haddii laba kala xaaraan oo is ogolay halkan hudheelka ay isla galaan ama xamaamka ama suuqa, way isogolyihiina, waa xalaal bay kuleeyihin. Wixii baa ina hor yaalla, bal ka warrama. Ka ka hadlana waxay ku odhanayaan waa wadaad ka yaro dhacsane, inoo wada hawsha. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay diintooda bartaan si ay u garan karaan qur-aanka Ilaahay maxaa ka soo horjeeda, maxaa xaaraana, maxaa lama taabtaankiiba arrimahan oo dhami duqaynayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wallaahi lam yaxidna, iyo dumarkii iyagu aan weli qaadhin, aan gaadhin wakhtiga ay ku qaangaadhayeen. Berigeenni hore dhaqankii Soomaalida hore sooma taqaanin dhaqanka barta, waxay odhan jireen maalan nin baa wuxuu jeclaanayaa reer ayuu jeclaanayaa, reerkaasi waa reer goba fiican, xididtinimadoodu wanaagsantahay, ina yaroo wanaagsan buu arkaya. Marka wuxuu leeyahy bi'i waaye, inantaa yar waan doonaya, ii guuriya. Dee adeer waaba yartay, me anaa korsanaya. Marka korsigu wuu jiray dhaqankii Soomaaliga. Kuwa yidhaa dhaqan Soomaali baanu ku dhololaynaa, waa la korsan jiray ilaa intay u weynaanaysa, ama hala joogta ama reerkooda ha joogtee, waa islaantiisii yarayd oo uu naaxinayo oo kobcinayo oo masruufayo oo ilaa intay heer u gaadhayso. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waa dariiqo kaloo dumarku ay ku ciddo tirsadaan. Dumarka uur kale ajashooda ay cadadbaxaan waa inay umulaan. Ulaatu laxmaal, dumarka uur kale weye. Wuxuu nin baa wuxuu yihi way kala toolmoon yihiin buu yihi, inanta iyadu way riman tahay iyo uur bay leedahay. Way riman tahay, maxaa loo isticmaalaa? Xoolaha. Waa laga yaabaa dhallinyaradeenna dabaddu inay way rimantay iska yidhaahdaan, af Soomaaligu inay kugu adag yahay, dabeetana reer miyigu ay ku sacabeeyaan, ay ku qosqoslaan. Marka dumarka uurka leh iyagu markaas la furay, waxaa laga fahmay ruux dumara uurle waa la furi karaabaa dee laga fahmay. Marka waxa ciddadeedu ay ku dhammaanaysaa inay dhasho ayay ku dhammaanaysa. Sidoo kale wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, xamligaasi iyo uurkaasi ma kii mansuubka ahaaba mise waa hayru lmansuub? Waa siin weeye, maha saad. Macnaheedu waxa weeye ma uurka abtirsanaya mise waa uurka bila abtirsiimada ah? Culimadu in badanoo ka mid waxay leeyiin labadu waa isku mid. Waxaynu uga jeednaa la garay ruuxii dumarka ahaydee ninqabay ee uu furay ee uur u lahayd, kaa waktiga ay ku ciddo tirsanaysaa waxa weye dee markay dhasho. Lakiin waxaad ka warantaa tii uurkeedu sine ahaa ee aanu ilmahaasi aan ilmaha meher ku qaadin, dabcan dee aabbo uu ku abtirsada male, waa hayru mansuub baa la idhaahdaa. Marka iyadana ma waxaa la odhanayaa marka ay dhashaabay cadadbaxaysaa, mise waxaa la odhanayaa ilaa inta ay uur mar hadday xamlu sinaasido xamligani ama uurkani aanu ahayn mid cid ku abtirsanaya, ciddo kuma jirtaa la odhanaya? Labada qowlba way jiraan, waa laba iyo laba madaahibta afarta ah oo qayb ka mid waxay leeyihin iyadoo uur laa la iska mehersan karaa, leanna uurkan qur-aanku ka hadlaya waa kii cid furtay hooyadii ay jirtay, kan yaa furay dee waa galmo xaaraana. Marka madhabtaasi way jirtaa.
Qiilkaa uma fatwoonno dadka, waxaan u fatwoonnaa labada madhabe kale odhanaya ilaa ay dhasho lama meherin karo. Kaasaa fatwada caamka iminka ay ku socotaa, liannahu kan kale waxaabuu sii dhiirigeliyeyba dhallinyaradu wixii ay doonayeenoo qaar baa waxay odhanayaan dee waynu iska wadwadi oo haddaad uur yeelatana dee waabaan ku asturi, bal horta aan istijaabino, haddaad uur yeelatoba intaana dhalinba markaasaan ku guursan doonaa. Uur sinaa buu ku samaynayaa markaa meherka horraysiis wax la idhaahdo. Waxaanu leeyahay odayaashuna waynu isku keen asturi doonaan, ama waxaabaynu odhan annagaa isla baxsanayoo waanu isa soo mehersanoo been baynu sheegi. Balaayadaasoo dhan baa qowlkaa soo hoos gashay. Sidaa daraaddeed ma mehersamayso ilaa ay cadad baxday dhasho, ilaa ay dhasho. Dadku waa fadeexad ka carar. Markaa dad badan baan Ilaahay ka cabsanayna fadeexadda ka cararayo. Marka la idhaahdo hadday aad u baxdo oy uur yeelato laguguma asturi karo ilaa ay dhasho, de haddaa labadeenu waynu fadeexadooba inaan iska dayna bay odhanaya. Arrintaasina waa arrin kaloo waaqica taalla. Mar walba waa inay dhashaa, ma mehersami karto tii uur leh ilaa ay dhasho lama meherin karo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran, waa bushaaro. Qofka Ilaahay ka cabsada arrinkiisu Ilaahay u fududayn. Dalika amrullahi anzalahu ilaykum, waa sharcigii Ilaahay. Ilaahay baa idinku talagalay, buuraha looguma talagelay, idinkaa la idinku talagalay. Waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aati, qofka Ilaahay ka cabsada dembiyadiisa la dhaafi. Wayucdim lahu ajran, abaalmarintiisana wuu weyneyn. Hunaaka takhliyat wa taxliya, falahu atakhliya min adunuub wataxliya biljri alcadiim. Ilaahay dembiguu ka safaynaya, ka maydhaya, markaasuu ku qurxinaya abaalmarintaa aadka u weyn. Weli Ilaahay arrimihii dumarkii la furay buu ka sii hadlaya. Ruuxii dumarkaada waa la furay maalan, waxay xuquuq leedahay mar haddii ay tahay ciddadeedaasi mid lagu soo ceshan karo, gurina way leedahay, biilna way leedahay. Askinuuhunna min xaysu sakantum min wujdikum, wixii aa heli karaysaan meesha aad degaysaan idinkuba degtaan, iyagana dejiya. Daruuri maaha inay kula gasho guriga, laakiin guri kale oo mustawahaaga ah baa looga jeedaa. Aduu qof lacag labaatay soo maaha oo meel wanaagsan kiraysatay, iyadana meel wanaagsan u kiree, kildhi madaxa u gelinaya meel buule. Kol haddaad adigii iska ladan tahay, dee Ilaahay wuxuu ku uhi halkaad degantahay dee dabaqadaad kolba ku nooshahay, dabaqadda ha kaala jaan qaado, ila waa oridii kula noolayde, jacaylkaagii qadiimkaa wey. Walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhina, sirteennu Ilaahay hayaa oo sidaan u hayn waaba masaakiin yaroo ducafaa baynu, qalbigeenna yar yaa abuuray ka warhaya Ilaahay. Ha cidhiidhi gelinina buu Ilaahay yidhi dumarka, ha dhibina si aa u cidhiidhi gelisaan. Oo ragga qaarkood baa dumarka cidhiidhi geliya si ay u tidhaahdo ifur, ama cidhiidhi bay geliyaan meeshay degan tahay iyo masaariifta iyo mucaasharada iyo la noolaanshaha si ay u firdhato oy magaalada uga guurto. Markaasuu Ilaahay le waan idin ogahaye, dumarka ka daaya cidhiidhiga si aydaan diiqadu gelin baa Ilahay. Bal sidaa ayaa ugu hadli doona xaawalaydii iyo dadkii dadku ay daciifsanayeen in Ilaahay abuuray ahayn, cid kaloo saa ugu hadli kartaa ma jirto. Wain kunna ulaati xamlin faanfiquu calayhina, hadday uur leeyihiinna biiliya buu Ilahay. Waa ruuxii dumarka ahayd baa la furay, uur bay leedahay, ilaa ay intaa uurka kuu leedahay ma cadadbaxayso, adigay kuu xayirantay, kuu xanibantay, ay kuu rarantay. Sidaa daraaddeed waa inaad masruufkeedii siiso. Taa hore waa masruufkii keligeed ay lahayd, kanina waa masruufkii ilmaha. Mar hadday caloosha ku siito maalan, iyada oo uuryaraa buu furo, bil uun uurkeedu yahay, 8da bilood ee u hadhayba uurkaasuu ku biilinaya, saa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey. Xataa yadacna xamlahunna wey, ilaa markay umulaan. Markay umusho laba midun bay noqonaysa: inay ilmihii iskaga tagto oo dee markaa biilkii uu ka go'o, ila waa tan rawaxday, iyo inay kuu jaqsiiso. Hadday kuu jaqsiisana waa tan. Fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna, hadday idiin jaqsiiyaan raggiiow dee mushqaayadooda siiya. Wixii dumarka ilmihii bay jaqsiinaysaa, ilmaha yaa leh? Ilmuhu waa ayo? Dee waa ina ilmaheedii soo maaha? Marka ilmaheedii baa mushqaayad lagu siinaya maal. Luqaddu Ilaahay ragga kula hadlay waxa weye fain ardacna lakum, hadday idinka idin jaqsiiyaan, adaa lagu jaqsiinayaa ninow. Gobannimo maahe, waa gunnimo inuu idhaahdo kol haddaanu isfurnay dee yay biili weydiina adeer carruurtana macal carruurteeda ha qaadato buu ku leeyahay. Mar haddaanu kala tagnay iyadana waxba siin maayo, carruurtana waxba siin maayo buu ku leeyahay. Waa gunnimo, waa diin la'aan. Aayaddaasuu qofkaasi khilaafaya. Sharcigu wuxuu waajib uga dhigay sida salaadu ay waajib u tahay.
Ayaa ilmihiisa masruufkiisu waajib ugu yahay, ama ha kala tagaan ama ha wada joogaan. Aroorta hadduu dhinto dhaxalkiisa yaala ilmaha, de isagaa soo feedhfeedhanaya o soo xaadiraya. Ilmahan anaa dhalay buu kuleeyahay. Hadda weligiiba mu aragba, iminkuunbuu soo toosay. Haddii inanta la guurinayo oo 20-kaa sanaba hooyadeeda la joogtaan u biilinaya, yaa guurinaya? Dee odaygii doona baa la odhanaya. Waa markay dumarku ka xanaaqaan, waar mabaanaan araga kaa siduu nafuraa berigu nafuraa noogu dambayse, ma imikoo ay weynaatay ayaa la doonanaysaa marka odhanaya dumarku. Dee arrintaasi caqli lama isticmaalaya. Hadduu tacaddi sameeyey, adiguna tacaddi ha samayn. Fain ardacna lakum buu ilaahay, raggiiow hadday hooyooyinkaa aafurteenee caruurta idiin dhalay idiin jaqsiiyaan. Eeg, isagii baa la raaciyo la yidhi adigay kuu jaqsiinaysa. Ilmuhu yuu ku abtirsanayaabaa isweydiin leh, ma ina heblaayaa mise waa ina hebel? Aduu kugu abtirsanaya. Weligaaba tuuroo ka tago, haddana ilmihii wuxuu ku qasbay inuu kugu abtirsado. Waxaasoo dhan baad eegeysa. Ilahay uu inagu ilhaaminay una faraya subxaana wa tacaala, ujuurtiina siiya, ujuurtooda dumarka siiya mushqaayad sixira suuqaa loo eegaya. Waxaa la leeyahay ilmahan iyo hawshiisa marka la eego, ninkanna la eego mustawihiisa maciishiga, leefalka halka uu ku nool yahay, maxaa mushqaayad noqon kara? Saa la leeyahay intaa weeye biilkeedu. Waxaa biilkii markaa noqonaya gurigii iyo dharkii iyo dhuunigii iyo dawadii iyo waxbarashadii iyo wixii la odhan jiray walqasha, sakaatu fidriga, magaha, maal oo dhan kusoo xaadiri kii nin ahaa. Waxaasoo dhami isagay raacayaan. Laakiin iyadu ruuxa dumarayna mushqaayadeeday leedahay, ilmuhuna masruufkiisu leeyahay, iyana mushqaayadeeday leedahay. Marka sharciga waa in la tixgeliyaa. Waatamiruu baynakum bimacruuf. Haddana Ilaahay wuu isku soo celiyey, wuxu uhi ka wada tashada dhexdiina. Ilmaha iyadu way dhashay, adiguna waa dhashay, dhinacyadaa haysataa, waa labadii waalid baati, antum ulwaalidaani. Marka kolka laga gurinaya waa laga wada tashanayaa, meesha waxbarashada la geynaya laga wada tashanayaa, sida ilmaha loo xanaanaynaya laga wada tashanayaa. Haddii idinku kala tagteen, dee ilmihii lamaydaan kala tegin, lamaydaan kala tegina, si wanaagsan baa loo wada korsanaya. Waxyaabaha had iyo jeer keena inay xaaslaydu isku soo noqdaanna waxaa ka mida gobonnimada lagu kala tago. Hadduu ninkaasi reerkaa markuu furayay wax walba sida fiicane saamaxaadda la ka raaca, kana sii, kana sii, u daa, u daa, u daa, iyadiyo reerkooda waxay dhan ninku wanaagsanaaye, sho inagunbaa qaldino, bal ninkii hala doono ayaa la odhanaya. Dib baa laysu ladqabaynaya. Hadday iyaduna saamaxaadda badisay iyo gobonnimada iyo sharafta oo kala tagna sheegsheegeen hadhan warku uu yahay, iyadina waxa la war gabadhu gabadh wanaagsan bay ahayd, waad ku tacadidee, bal hala doono. Marka arrintan wiiftu ay duulayso had iyo jeer Soomaalida dhaqankoodu yahay marka la kala tageen waxba la isula hadhin, ha laga daayo, ha laga daayo, wanaagga ha laga raaco, sidaa Qur-aanku isugu keen waaninayo. Wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Haddaa isla dhibaatoontaana ruux dumaraa ninka u jaqsiin doonta ilmaha. Hooyadii baa markaa iska kadeedana waxay leedahay anigu ninkan haddaan ka tegay carruurtiisana waan ka tegey, mid kalean iska guursanaya, maxaa igu warwareejinaya? Ilmihii baa iska dhigto, ma jaqsinayso, naxariistii hooyanimaa ka tagtay. De ilmihii maxaa la yeelaya? Wuu qaadaya, ruux dumaraa jaqsiinaysa, mushqaadeedana waa la siinaya. Dadku markaa sidee u biilinayaan reerka? Miyay siman yihin? Maya, ma sina. Qof waa faqiir, qofna waa mutawasit, qofna waa maalqabeen. Mid walba sidiisaa loola xisaabtamaya. Liyunfiq duu sacatin min sacati. Qofka hayntiisu wanaagsan tahay hayntiisa iyo xoolihiisa waxa ka siiyo oo dee ha kordhiya biilkii. Mid baa laga yaabaa de inuu 1000 siiyo, mid baa laga yaabaa inuu 500, mid baa laga yaabaa 200, midba wuxuu karayo. Waxaa la eegayaa un awooddiisa qofku aanu ka been sheegin. Waman qudira calayhi risquhu, qofka arsaaqadiisii lagu yareeyeyna, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Ilaahay siiyey uun waxa ka bixiyo ee faqiira, oo isagana waxaa la eegi doonaa wuxuu karaya. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa ma aataahaa buu raaciyey Ilaahay. Qofna Ilaahay kuma mashaqaynoo kama doonayo wuxuu siiye mooyaane wax kale. Sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa. Ha quusanin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay intii arsaaqadu kugu adkaatay waa xikmad baa ku jirtay, anaa kuu fududayn doona. Marka taasi waxaabay faraj u noqon kartaa hadduu ninku xaaskiisa furo oo xaaska iyo caruurta u dadaalo sidii markii ay wada joogeen oo kale, waxyaabaa arsaaqadu ugu kordhayso ayay ku jirtaa. Hadduu lewarka qabto ku xaquuqana oo engeega ugu xeero oo idhaahdo waa kala tagteena cadaadi, waaba laga yaaba inuu shaqaba waayaba. Marka bushaarada Ilaahay dariiqadaad u maraysa iyo muftaaxeeda qaado. Allah ina waafajiyo. Wallahu aclam. Camal fiican sameeye, yudkhilhu Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaat, beero, tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda webiyaasha ay qulqulayaan, khaalidiina fiiha abada, weligood jannooyinkaasay ku waarayaan. Qad axsana Allah, Ilaahay waa u wanaag sameeyey lahu kaa risqan, arsaaqad ahaan buu Ilaahay u wanaajiyey. Allaahu Ilaahay aladii Ilaahay weeye khalaqa abuuray sabca samaawaat, toddoba samuu Ilaahay abuuray, wa min alardi midlahunna, dhulka xaggoodana wuxuu abuuray toddoba intaasoo kale. Yatanazalu alamru, arrinka Ilaahay baa soo degaya, baynahunna dhexdooda, litaclamuu si aa u ogaataan buu Ilaahay u abuuray ama idinku sheegay, ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, inuu wax walba Ilaahay kara si aa u ogaataan, wa ana Allaha Ilaahay qad axaada inuu koobay bikulli shayin cilma, wax walba cilmi buu Ilaahay ku koobay. Inta aynu carabka marinay waa ictibaar iyo duruus la qaadanayo. Waa alictibaar, waxaa u horeeya alictibaar biayaami illaah fi lumam almaadiya, walictibaar biaayaati illahi tanziiliya, walictibaar biaayaati illahi alkowniya. In deris iyo cibro iyo cashar lagu qaato ayaamihii cadowga soo maray iyo siduu Ilaahay casharka ugu dhigay ee cadaabkiisii u duldhigay, waa macnaha ay ka hadlayaan labada aayadood ee hore. Labada aayadood ee ku xigaana waxay ka hadlayaan aayaadka Ilaahay uu soo dejiyuu Nebi Maxamed u soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, in cibrada iyo casharka iyo wacdiga iyo waanada laga qaato. Aayadda u dambaysaana waxay ka hadlaysaa aayaadka kowniga iyo caalamkan Ilaahay uu abuuray, in iyagana cibro iyo cashar laga qaato, laga faa'iidaysto. Saddexdaasaa isdaba yaallo, intuba waxay u taagan yihiin inta uu fursadda haysta insaankani iyo ayaamaha uu adduunyadan joogo inuu Ilaahay baraarujiyu qafladda ka saaro, si uu garto waajibka iyo waxa la gudban, sahay wanaagsanna u qaadan karo. Ummadaa ku warwareegay wixii kuwii hore lagu halaago, kuwaasuu Ilaahay la hadlayoo wuxuu ihi badanaa kaayin waa erayada loo isticmaalo waxyaabaha had iyo jeer badan. Kathiir min qarya, magaalooyin badan baa badnaa. Marka magaalo uu Qur-aanka Ilaahay ku sheego, macnaheedu waxa weeye dee dadkii ku dhex noolaa, ilaan daaro iyo dergada weeye. Wuxuu Ilaahay la hadlayaa dadka ku dhex noolaa. Magaaladaasi waxa ay ka kibirtay amarkii Ilaahay. Marka catat, casat watajabbarat, waxay noqdeen dad kibray oo caasiina. Oo qofkuwa haddii uu kibro waa caasi. Ilaahay amarkiisii iyo amarkii rasuulladay ka kibreenoo dee insaanku intuu u abuurnaaba wey. Qofku wuxuu u abuurnaa inuu fuliyo Ilaahay amarkiisa iyo amarkuu rasuullada usoo dhiibay. Marka may garaninba wixii loo abuuray weeye kuwaas. Anna waan xisaabiyey baa Ilaahay uhi xisaab daran. Marka loo hanjabayo qofka maxaa la yidhaahdaa? Waa lagula xisaabtami. Haddii la yidhahdo waa lagula xisaabtami qofka, waa lagu ciqaabi baa ku hoos jirta, waad qaldan tahay. Marka waxaa camalkaagu dhalaabaad eegiyo natiijo ah. Ilaahayna waaba sii iftiimiye, wuxu uhi wacadabnaaha cadaaban nukraa, cadaab shadiidahoo daran ayuu Ilaahay ummadaha Ilaahay diiday ee rasuullada diiday ayuu cadaabay. Qur-aankana Ilaahay aad buu inoogu faahfaahiyey ummadahaa hore iyo sida uu adduunka uga halaagay adkayd. Tii unbaa Ilaahay weli uu sii iftiiminaya, wuxu uhi fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra. Laba jeer buu amarka soo celiyey, fadaaqat wabaala amriha, fadaaqat cuquubata kufriha weeye amarkaas waa edabdaradoodii iyo gaalnimadoodii. Marka gaalnimadii ay sameeyeen wabaalkii iyo ciqaabkii ka dhashay ayay dhadhamiyeen. Wa kaana caaqibatu amrihaa khusran, gaalnimaday sameeyeen cidhibteedii khasaaray noqotay. Marka qofka Ilaahay caasiya ee Ilaahay diide ku gacan saydha, taladaa iyo amarkaas waa taladiiyo go-aankuu qaatay, kulaylkaasuu ka cabaya. Wuu sii wadaa Ilaahay uu ku sii celiyey mar shanaada, wuxuu uhi acadda allaahu lahum cadaaban shadiidan. Waa aakhiro. Adduunkii waxaa ku dhacay laydiin sheegay, aakhirana cadaab daran baa u meel yaalla. Waxaad u cajiiba weeye caqli xumo qofka oo la yidhi ma cadaabkaasaa dooranaysa mise cadiyada Ilaahay iyo deeqdiisa iyo cafiskiisa, oo dabeetana cadaabkii doortay. Tusaaleu nebigu bixinaya wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam, tusaalayaal buu nebigu samayn jiray sida uu Qur-aankuba tusaalaha inoogu sameeyo.
Si dadku wax weyn ay fahmaan. Waxa uhi marka loo eego dadka aniga i aqbala isoo ajiibay iyo dadka i diiday, waxay ka dhigan yihiin qof reerkiisii raray oo dejiyey meel barwaaqo ah iyo qof reerkiisii raray oo dejiyey meel abaarahoo dab ka holcayo. Labadaasunbay ka kala dhigan yihiin. Qof waloo sahana ama faradiiba reerkiisa wuxuu eegaa meel ladan oo loo guuri karo. Marka caqli xumo iyo waxay sheegaysaa faham daro qofku wixii uu ku halaagsamaya inuu doorto. Waana kaa Ilaahay yidhi: fattaquu llaha yaa uli lalbaab. Caqli buu Ilaahay sheegay, dadka caqliga lahow Ilaahay ka cabsada. Alla ka cabsigaasaa lagu badbaada, caqligana sheegaya. Wuu sii sifeeyey Ilaahay dadka markaa caqliga laho, wuxuu uhi aladiina aamanuu, waa dadka Ilaahay rumeeyey. Qofku haddii aanu Ilaahay rumaysnayn, caqligiisii u cadilay. Caqligu wuxuu sheegayaa rumaynta alluu faraya. Waxyaabaha Ilaahay lagu gartuu ka mid yahay caqligu, caqliga iyo cilmiga iyo xiska iyo tajribada. Tajribadaynu wax tajribeynayno iyo tijaabadaynu wax marinaynaa Ilaahay wuu inoo sheegaya. Xawaasta iyo waxyaa dareemayaashanna way ina barayaan Ilaahay, caqligeennu wuu ina barayaa, cilmigan Ilaahay uu inoo sheegaya wuu ina barayaa. Marka caqlina male, cilmina male cidda Ilaahay garan weyn ee kule Ilaahay tusoo itaabsiin. Aladiina aamanuu qad anzala allaahu ilaykum dikran. Caqligii waxaa caawinaya qur-aankaana Ilaahay uu sheegay, wuxu uhi Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey. Qad anzala allaahu ilaykum buu Ilaahay, idinkaa la idinku talagalay qur-aanka, ha isdhaafinin qur-aanka, ha isdhaafinina xikmadda loo soo dejiyey garoo Ilaahay idinku idiin soo dejiyey kitaabka ah dikri. Qur-aanka Ilaahay dikri buu ku xusay subxaana wa tacaala, waanu yahay magacyadiisuu ka mid yahay manfaca uu dadka u dhalay iyo faa'iidada ah xusuus iyo xusuusin. Marka ereyga rasuulan waa laga bedeli karaa dikran, oo marka qur'aan la sheego dee waxaa laga fahmay ciddii loo soo dhiibayna inay jirto. Dikran buu Ilaahay idiin soo dejiyey qur'aan, rasuulan wa arsala ilaykum rasuulan, rasuulna uu idiin soo diray. Amoo sifaaba looga dhigi karaayo qad anzala allaahu ilaykum dikran, Ilaahay qur'aan buu dad yahow idiin soo dejiyey. Rasuulan ay daa rasuul, rasuulu saaxiiba oo rasuul sido. Qur'aan Ilaahay uu idinku soo dhiibay, rasuul ayuu Ilaahay idiin keenay. Marka ma kala baxayaan qur-aanka iyo rasuulku. Dadka qaar baa yidhaa qur-aankun baanu dariishanaynaa, rasuulka naga daaya. Ilaahayna wuu isku lifaaqay subxaana wa tacaala. Waa kaa tilmaamaya wakaayin min qaryatin wakaayin min qarya catat can amri rabbiha wa rusulih. Ilaahay rasuulladiisu ma kala hadhaan. Macnaha waa addoomihii uu soo diray oo cidda Ilaahay aqbalaysa rasuulkana aqbalaysa, ka Ilaahay rasuulka diidayna Ilaahayna wuu diiday. Rasuulku faa'iidooyinku dadka ula taagan yahay ag yatluu calayhim aayaati illaahi mubayinaati liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila annuur. Waxaasoo khayr iyo faa'iidaa buu sidaa dadka way u baahan yihin. Aayadaha Ilaahay buu dadka u akhriyay, aayaduhuna waa mubayinaat, wax walaynu u baahanayba way noo cadcadaynayaan. Waa mubayana, waa mubayina, ismi faacil iyo ismi mafcuul labadaba, laakiin halkan ismi faacil baa inoo yaalla. Aayadu way cadcadyihin, iyaguna waxbay caddaynayaan. Waxay caddaynayaanna waxaa ka mida dadka Ilaahay rumeeyey gudcurkay ka saaraan. Gudcurkaas waa maxay? Waa shakiga, waa shirkiga, waa shubhada, waa madmadowga diin la-aantu ay leedahay. Qofkaan cilmi lahayn samaawiya aan diin aqoonin madow buu ku jiraa. Iftiinkaasina waa iftiinka iimaanka. Bushaaradanuu Ilaahay u dhigay dadkaas wuxu uhi waman yuumin billaahi wayacmal saalixan, wayacmal saalix, labadaasuu Ilaahay israaciyaa. Iimaankaagu inuu jiro maxaa ka markhaati kacaya? Wayacmal saalixan baa ka markhaati kacaysa. Qur-aanku labadaa aad buu isu raaciya, aamanuu wacamilu saalixaat. Aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, waa shay qalbiga lagu qaato, lagu waa qaanacaadii qalbiga iyo rumayntii, dee camalkiina wuu rumaynaya. Waxaa markaa daba yaalla kol haddii aad xaqii Ilaahay garato, waajibkaagii aad xaqiijisay, inuu Ilaahayna ku casuumu, ku raaligeliya. Ilaahay baad raaligelisay, isna wuu ku raaligeliy. Radia allaahu canhum waraduu canhu. Haddaad doonaysa inaad raalli noqoto, Ilaahay raaligeli. Weligaa cadho ka bixi maysid iyo ciil haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiiso. Wayudkhilhu jannaatin tajri min taxtiha lanaaru khaalidiina fiiha abadan. Qur-aanku taxtihaa buu tilmaamay, min taxtihaa ama taxtahaa, Hoosteeda, macnaha jannada meesha inay awliyada Ilaahay joogaanba ah fooqyo dhaadheer, meesha dhir waaweyn oo damala hawray baa jira. Hoosteedaa sidaa markaa webiyadii laga darsanayay, laga dhiishaadhaansanayay, laga dhargayayba haasaa u hoos maraya webiyadaa. Jannooyinkaasuu Ilaahay ku bushaareeyey, qad axsana allaahu lahu risqaa. Qad axsana allaahu lahu, Ilaahay qofkaa dadaalee wanaagsanaaday wuxuu u wanaajiyey xagga arsaaqad ahaan. Arsaaqadaa Ilaahay uu kuu dooraa ugu qiimo badan. Markaad soo aragtay haddaba aayadihii Ilaahay ee labadaa nooc ahaa, waxaa laga maarmaana si aad Ilaahay u garatay afcaashiisa qiimaha badan iyo awoodihiisa caalamkana eeg. Iyana waan akhriyayna xaashiyihii caalamka. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi milahun. Ilaahay awooddiisa eega iyo aayaadkiisa. Waa Ilaaha abuuray toddoba samo, dhulkana wuxuu abuuray iyagoo kale. Marka iyagoo kale shabahaasi waa xaggee? Laba macnoba uu noqonayaa. Dhulkoo dhul wuxuu abuuray toddoba samo, dhulkiina wuxuu abuuray iyagoo kale. Marka waxaa loo fahmayaa oo ugu soo horeynaya toddoba dhul ayaa loo fahmayaa. Qur-aanka 133 meelood meelahaasuu Ilaahay isku xidhiidhiyaa cirka iyo dhulka. Laakiin samadu, dhulku mar walba waa ifraad, bisiiqati lifraad buu ku yimaadaa. Asamaawaat walard, walardiina ma soo aroorto Qur-aanka dhexdiisa, walard unbaa soo aroorta halkan. Laakiin waa meesha kale Ilaahay uu ku tilmaamay inay iyaguna jiraan toddoba dhul. Oo mar hadduu yihi toddoba ayaan abuuray samo, toddoba dhulkiina waxaan abuuray intoo kale, sidoo kale lama odhanayo. Sidoo kale waxaa looga jeedaa marka la eego cajaa'ibkay leeyihiin samooyinku, marka la eego habkuu Ilaahay u abuuray, waxyaabahaas laguma soo koobayo oo lama taa laguma gaabinaye. Waxaa la odhanayaa toddoba dhul buu iyagana abuuray. Waxaana sii caddaynaya xadiidka Bukhaari ee Nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku caddaynaya inay toddoba dhul jiraan, xaythu qaal: man dalama qiida shibrin min alardi dulman duwiqahu min sabci ardiin. Qofka taaka dhul ah gardarro ku qaata, waxaa Ilaahay qoorta uu suraa toddoba dhul. Toddobada dhulba waa laga soo jaraa intaa uu qaatay, markaasaa qoorta loo geliyaa qiyaamaha sida tusbaxa, iyada oo lagu fadeexadaynayo, la muujinayo inuu qofkani dhulboob yahay. Marka axaadiidka iyo axaadiid kaleba waxay sheegayaan toddoba dhul inay jiraan. Casrigan aynu joogno, daraasadaha la sameeyey, qolada ku takhasusay dhulka iyo baaritaankiisa iyana saasumay ka markhaati kaceen, oo dhulku waa adbaaq bay dhaa, waa dabaqado. Ta ugu sarraysa ugu khafiifsan, midiba midda ay ka sii hooseysana way ka qaro weynta. Iyadoo ay sheegeen inta la qodee laga ogaadayna ee imika la gaadhayna dee inay in iskaba kooban tahay oo 13 kilomitrun bay hoos u qodi karaan. Iyagoole markaanu sii eegnaa satellite-kii waxaa lagu eega, dee masaafadu way dheertay oo intaaba lama dhaafi karo kulaylka ka jira dhulka daraaddii. Qalabka lagu qodayo cid gashay iska daayaya xataa gubanayay kuleeyihin iltihaabka ka jira dhulka dhexdiisa. Waxaanaanu ku qiyaasaynaa ilaa inay yihiin 13,000 oo kilomitir meelaha ah inay toddobadaa dabaq noqonayaan baanu ku qiyaasaynaa. Intaana waa gaadhna, way qirayaan. Calaa kulli xaal, sidaa Ilaahay wakhti horeba uu sii sheegay subxaana wa tacaala. Waa min icjaaska cilmiga ee Qur-aanka ayay ka mid tahay. Yatanazalu alamru baynahun, amarkaa soo degaa samooyinka iyo dhulka dhexdoodu ku soo degaa. Amarku waa maxay? Waa amarka Ilaahay, qorshuhuu Ilaahay keenay iyo wuxuu faray iyo waxa laga fulinayo, intaba isagaa leh, intaba isagaa lehoo wax iska socdo oo cir iyo dhuli ma jire eh, amarka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay bay ku soconayaan waxaasoo dhami. Waa wax Ilaahay uu habeeyuu, kala dirayu, hagaajinayo. Ilaahay baa abuuray toddobada same iyo toddobada dhulba, waana la idiin sheego, waa laydinku waaniyey, litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, si aa u garataan inuu Ilaahay wax walba karo. Dee Ilaaha cir iyo dhulka intaa la eg abuuray ee cajaa'ibka badan, waa inaad awooddiisa garataa, qalbigaaga uu ku weynaadaa, wixii ka soo hadhayna ku yaraadaa. Wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilma. Ogow mar kale awoodda Ilaahay si aad u ogaatay, cilmigiisuna inuu koobay wax walba. Dadku koobay, cidduu koobayna adaa ka mid a ama innagaa ka mid a.
Aayadda u horeysa, wakaayin min qaryatin catad can amri rabbiha wa rusulih. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa alamr, alumma bijumlatiha mas-uulaة can iqaamati sharci illaahi wa tadbiiqi xuduudih. Ummad buu Ilaahay eedeeyey Ilaahay kitaabkiisiiyo diintii diiday. Marka taa macnaheedu waxa wey, mar hadduu Ilaahay ummaddii ciqaabay markay sharcigii diideen, sharciga ummadoo dhan baa ka mas-uula, shakhsiyaad gaari kama mas-uulaha, sida culimadoo kale maalan iyo nebiyadoo kale. Laakiin ummadoo dhan sharcigan Ilaahay ugu talagalayoo cidda qaadan weyda, sidaa Ilaahayba uu tilmaamay, uu kula xisaabtamaya. Marka xilkan waa xil caam ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda ku sagootiyayay xajat alwadaac, dee ummadoo dhan buu la hadlo, xil wareejin ku sameeyey diintii. Arrinta labaad, lam yunzil illaahu axkaamahu cabathan walaakinahu anzalaha linacmala wanascada bihidaayatiha. Dheeldheel uma soo dejin Ilaahay sharcigiisan iyo in la dhundhunkado meelaha la iska dhigdhigo, laakiin maslaxaddeenna inaynu ku xaqiijinno iyo liibaanteenna ayaa Ilaahay ugu talagalay markaynu ku dhaqanno sharciga Ilaahay. Arrinka nimanka gaalada markuu Ilaahay ka hadlayo fadaaqat wabaala amriha ayuu ku celcelinayaa Rabbi. Laba jeer baa uu ku soo celiyay amriha, fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha. Macnaheedu waxa weeyaan faldembiyeed bay sameeyeen, wixii ay galeen ayuu marana ka abaaliyey wey. Taa markaa macnaheedu waxa weeye man zaraca shawka laa yajni thimaar baa la idhaha. Haddaad qodax beerto dee midho goosan mayse. Gaalnimuu beeray soo maaha, dee cadaab buu goostay. Marka qofka midhaha goosta waa marka qofka camal saalixa sameeya. Haddaad geed qodax la beertoo tidhaahda kaasaan ka dhur sugayaa, raashin ka sugaya, dee qodaxdunbaad cuni. Marka gaalku saasuu ka dhigan yihi. Waa kaa Ilaahay shajaratu zaquum ku abaalmariyey. Fataquu llaaha yaa ulil albaab, caqliguu Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala. Markaa cilmiga samaawiga caqliga ma tasaynine oo muu duudsiin, laakiin wuu jiheeyey. Caqliga saliimkia caafimaadka qabaana waa ka ku baraarugaya siduu Ilaahay ummadihii hore u halaagay, kuwa dambena inuu halaagi karo, liishtiraakihim bilficli alqabiix. Mar hadday dadka dambe dadkii hore ku daydeen, waxa xun kaga daydeen, dee kuwa dambena kuwa horun bay la mid yihiin buu caqliyaddu sheegaysa. Dad baa dembiilayaal noqday, maxkamad baa xukuntoo waa ciqaabkoodii baa la mariyey. Dadka kale caqligalina waxay garanayaan dembigaasoo kale ciddii samaysa garsoorku inuu waddadaa marinayo. Marka caqligii buu Ilaahay toosinayaa subxaana wa tacaala si fiican si ugu shaqeeyo. Qur'aankii Ilaahay dikri buu ku magacaabay, waa lima tadamanahu min tadkiiri innaas can algafla, dadku si ay towxiidka ugu baraarugaan oo takliifta iyo xilka saaran ay ugu baraarugaan ayaa qur'aanku u baraarujiyaa wax dadka caqligooda toosiyo Ilaahay u soo jeediya waxyigiisa ugu weyn. Aayaadka markuu Rabbi ka hadlaya subxaana wa tacaala wuxuu xusayaa inuu Ilaahay keenay aayado cadcad, yatluu calayhim aayaati illaahi mubayinaati liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min adulumaati ila annuur. Intaaso dhan waxay sheegaysaa xujooyin cadcad buu Ilaahay keenay. Taa macnaheedu waxa weeye badala alcudru waalictidaar maca qiyaami alxuja cala alkhalq. Kol hadduu Ilaahay khalqigii wax walba u caddeeyey, cudurdaar ma jiro. Rasuul baan soo diray aayado sidaa iyo sidaa iyo saa wax ugu iftiiminayana waan keenay, iyo rasuul sidaa dadka ugu dadaalaya, cudurdaar ma lihid weeye. Maxaad ku barbarsoonaysaa aakhiro? Ilaahay waxba la iima sheegin, kitaabna maan helin, rasuulna maan helin, ma jirto. Waa ka Rabbi caddeeyey subxaana wa tacaala. Camalkii saalixaa buu Ilaahay si gaara u xusay, wayacmal saalixan. Macnaheedu waxa weeyaan laa taxqiranna min alcamali asaalixi shay-an. Camalka wanaagsan waxba ha yaraysanin, waaba laga yaaba hal camalood samaysay inuu noqdo kaad ku janno gelaysa. Nebigu waa kii lahaa laa taxqiranna min almacruufi shay-an, waxa wanaagsan ha yaraysanin, walaalkaaba aad weji farxad le kula kulantid. Rasuulku wuxuu xusay sala allahu calayhi wasalam qof baa kelmad odhanaya maa yulqii laha baalan yadkhulu biha aljanna. Kelmad buu odhanaya uu isleeyahy dhibba ma lahaba tani, macnaha tani wax weynba ma aha, jannaduu ku gelaya, waa kelmad wanaagsan oo Ilaahay dadku hanuuniyo khayr leh. Mararka qaarkoodna kelmad buu odhanayaa laa yulqii laha bihaa Baalan yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, calaa macna xadiid. Kelmad buu odhanayaa yaroo iska uu isleeya way sahlanti oo waxba dhib ma laha, laakiin shar ah oo dembi ah oo Ilaahay ka cadhoonayo, naartu 70 sano ku gelaya. Marka camalka saalixa ha fudaydsan. Wallahu subxaana wa tacala aclam.